أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Wamaa arsalnaa, sooma anaan dirin buu yidhi Ilaahay, min qablika adiga hortaa, min rasuulin, rasuul sooma anaan dirin, ilaa haddaan soo dirno, nuuxii waxaan u waxyoonaynay ilayhi rasuulka intii ka ah, annahu shaaniya laa ilaaha, xaq mid lagu caabudaahi inuusan helitaanka dhexdiisa ahaanin, ilallaahu ilaa ana aniga maahane, ee facbuduunii, aniga keligeeya caabuda. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, ittakhada wuxuu yeeshay alraxmaanu, Allah raxmaankaahi, waladan, walad ayuu yeeshay, saasay yidhaahdeen. Subxaanahu, Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay waxay ku tilmaamayaan. Bal cibaadun, bal hum, malaa'igta ay leeyihiin Ilaahay gabdhihiisa weeye gaaladu, bal hum iyagu cibaadun addoommo weeye malaa'igtu, addoommahaasoo mukramuuna la karaameeyey, addoommahaasoo laa yasbiquunahu, Ilaahay aan kala hormarin, bilqowli hadal oo kalaamkiisa kadib maahane ka hore ma hadlaan. Wahum iyaguna yacmaluuna, waxay ku camalfalaan, biamrihi, Ilaahay amarkiisa. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa shay kaasoo bayna aydiihim hortooda iyo wamaa shay kaasoo khalfahum gadaashooda. Walaa yashfacuuna, malaa'igtuna uma shafeecaan, ilaa liman qof maahane, qofkaasoo irtadaa, Ilaahay uu ka raadi ahaaday shafaacadiisa. Wa hum malaa'igtu min khashyatihi, min ajli khashyatihi, Ilaahay cabsidiisa darteed yay mushfiquuna u baqayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii yaqul yidhaahdaa, kaasoo minhum dadka ka mid ah, innii anugu ilaahun, ilaah baan ahay, kaasoo min duunihi alla ka sokay ahaaday, fadaalika kaas najziihi, waxaan ku abaalmarinaynaa jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo. Kadaalika sidaas aan kaas jahannama ugu abaalmarinay oo kale yaa najzi ugu abaalmarinaynaa aldaalimiina, kuwa naftooda dulmiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yara, miyaysan ogeyn, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, anna samaawaati samooyinka iyo walarda dhulku kaanataa inay ahaayeen radqan kuwa isku dheggan, fafataqnaahumaa, markaasaan kala bixinnay, wajacalnaa waxaan ka yeelnay, min almaa'i biyaha xaggooda, kulla shayin shay kasta, shaygaasoo xayin nool. Afalaa yu'minuuna, ma waysan dadku rumaynaynin waxdaaniyadayda? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaa waxaan yeelnay, fil ardi dhulka dhexdiisa, rawaasiya buuro sugan, an tamiida, lianlaa tamiida, inaysan la dhaqdhaqaaqin darteed ardadu, bihim dadka ayaan u yeelnay buurahaas ardada korkeeda. Wajacalnaa waxaan yeelnay, fiiha ardadii dhexdeeda, fijaajan meelo la qaado, subulan waddooyin ayaan yeelnay, lacallahum waxay mudan yihiin dadku yahtaduuna inay ku hanuunaan waddooyinkaas oo maqsuudkooda ku gaaraan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaa waxaan ka yeelnay asamaa'a samadii saqfan kasaqfi, saanqaaf oo kale, saqfigaasoo maxfuudan laga xifdiyey inuu soo dhaco. Walxaal baan sidaas ka dhignay hum gaaladuna mucriduuna kuwa ka jeestay yihiin can aayaatiha, aayaati samaa'i, samada aayadaheeda xaggooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa Ilaahay aladii allihii weeye khalaqa abuuray alleyla hameenka iyo wannahaara maalinta, washamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, kullun xaal dhammaan waa xidigihii iyo qoraxdii iyo dayixiiye, yasbaxuuna ay ku dabaalanayaan oo ay ku dhex soconayaan, fii falakin falag wareegsan dhexdiis, sida qofku biyaha ugu dabaasho. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa.
Uma aanan yeelin libasharin bashar, basharkaasoo min qablika adiga horta ahaaday, Nebi Muxamedow, alkhulda waarid ou iska sii noolaado adduunka ku isaga noolaado uma aanan yeelin bashar. Afa in mitta, haddii aad dhimatid, waa kuwa jeclaysta inaad dhimatid, afa in mitta, haddaad dhimatid, fa hum gaaladu alkhaaliduuna, iyagu kuwa adduunyada ku waaraya miya? Kullu nafsin, naf kastaahi, daa'iqatu lmowti, dhimasho mid la dhaminaysa weeye. Wanabluukum, waxaana idinku imtixaanaynaa, bishari, sharta, iyo walkhayri, khayrka, fitnatan, liajli fitna, fitna darteed. Wa ilaynaa, annaga intii ka ahaana, turjacuuna, laydiin soo celinayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii ra'aaka ay ku arkaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunaka, intu waa naafiyo, kaa yeelan maayaan ilaa husu'an, ay mahzu'an, mid lagu jeesjeeso maahane. Waxayna leeyihiin: ahaadaa kani aladii kii miyaa yadkuru xusayoo ceebaynayay aalihatakum ilaahyadiinna? Saasay leeyihiin. Walxaal bay sidaas leeyihiin hum iyaguna bidikri raxmaani, Allaha raxmaanka xusitaankiisa iyo waxdaaniyadiisa, hum iyagu kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay ay yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: khuliqa waa la abuuray alinsaanu insaankii min cajalin, degdeg xaggii ayaa laga abuuray. Sauriikum, waxaan idin tusi doonaa aayaati, aayadayga ee falaa tastacjiluuni, hay degdegsanina. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin gaaladu: mataa goorma hada midkaani uu yahay alwacdu ee yaboha, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa ku run sheegaya in hadhowna la cadaabi doono. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: low yaclamu, hadday ogaan lahaayeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, xiina waqtiga hadday ogaan lahaayeen, laa yakufuuna aysnaan ka reebayn can wujuuhihim wejiyaashoodii xaggooda annaara naarta, walaa can duhuurihim dhabaryaashooda xaggoodana aysan ka reebayn, walaa hum iyaguna aysan ahayn yunsaruuna kuwa looga gargaarayo cadaabka Ilaahay, hadday maaragtay ogaan lahaayeen, maa qaaluu daalika, sidaas ma isnaan dheheen. Bal ta'tiihim, ta'tii waa u imaanaysaa, hiya qiyaamadu, him iyagii, baktatan, si kadaahay ugu imaanaysaa, fatabhatuhum, markaasay wareerinaysaa, falaa yastadiicuuna, ma awoodayaan raddaha inay iska celiyaan, walahum iyaguna ma ahan yundaruuna kuwa loo kaadinayo intay ka toobad keenaan ama ka cudurdaartaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad istuhzi'a, lawallaahi qad xaqiiqanima ustuhzi'a lagu jeesjeesay, birusulin rasuullo, rusushaasoo min qablika hortaa ahaaday, faxaaqa waxaana ku degay iyagii, faxaaqa waxaa ku degayna biladiina kuwii waxaa ku degay sakhiruu ku jeesjeesay rususha, kuwaasoo minhum iyagii ka mid ah, maa shay baa ku degay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi shayga oo cadaabka Ilaahay ah. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow: man yakla'ukum, man axadkeebaa yakla'ukum idin xifdinaya, billeyli hameenka idin xifdinaya, iyo walnahaari maalinta, min arraxmaani, min cadaabi araxmaan, Allaha raxmaanka cadaabkiisa xaggiisana idinka xifdinaya. Bal hum gaaladu mucriduuna kuwa ka jeesanaya weeye can dikri rabbihim, Rabbigood qur'aankiisa, qur'aankiisa kariimka ay ka jeesanayaan xaggiisa. Ama lahum gaaladiima waxaa u sugnaatay aalihatun ilaahyaal, aalihadaasoo tamnacuhum iyaga ka mancinaysa min duuninaa annaga sokodeenna, kuwa laa yastadiicuuna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yastadiicuuna aalihadaas ay samaysteen ma awoodo nasra anfusihim, naftooda inay u gargaaraan ma awoodaan ilaahyadaas ay samaysteen. Walaa hum mana ahan kuwa gaaladaahi yusxabuuna kuwa laga korinayo minaa min cadaabinaa cadaabkeenna xaggiisa. Bal matacnaa waan u raaxaynay buri Ilaahay haaulaa'i kuwan iyo wa aabaa'ahum aabbayaashood, xataa intii baan u raaxaynay daala uu ku dheeraaday calayhim dushooda alcumuru cumrigii oo ay ku kadsoomeen. Afalaa yarawna miyaysnaan arkayn anna annagu na'tii inaanu qasdayno alarda dhulka, nanqusu xaal aan dhimayno oo nuqsaaminayno haa ardadii min atraafiha darafyaasheeda aan ka soo nuqsaaminayno. Afahum iyagu alghaalibuuna kuwa adkaanaya miya, kuwa laga nuqsaamiyey ardadii oo gacantooda wixii ku jiraba laga baxshay, mase waa maqluubin?
Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamed ahow, innamaa undirukum, waxaan idinkugu digayaa, bilwaxyi, waxyi xag alle ka yimid ee naftayda wax ka yimid ma ahan. Walaa yasmacuu, ma maqlaan, assummu, kuwa dhagaha le, adducaau, yeeritaanka, idaa maa yundaruuna, marka loo digayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walain masadhum, haddii ay taabato iyagii, nafxatun, in yar, nafxadaasoo min cadaabi rabbika, Rabbiga cadaabkiisa xaggiisa ahaatay, layaquulunna, waxay leeyihiin: yaa weylanaa, halaageenne, inna annagu kunnaa, waxaan ahaanay, daalimiina, kuwa naftooda dulmiyey. Wanadacu, waxaan dejinaynaa buu yidhi Ilaahay, almawaasiina, miisaanyada, mawaasiintaasoo alqisda, dawaati alqisdi, cadaalad u saaxiib ah, liyowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda ayaana dejinaynaa miisaanadaas. Falaa tudlamu, laga dulmin maayo, nafsu nafs, shay-an shay. Wain kaana, haba ahaado, wain kaana, haddii uu ahaado, huwa camalkii, mithqaala xabbatin, zinata xabbatin, xabbad miisaankeed, xabaddaasoo min khardalin, daafi ah ama saqaraxuud, ataynaa, waan la imaanaynaa, bihaa, xabaddii camalkii la ekaa. Wakafaa, waxaana ku filan, binaa, annaga, xaasibiina, xaalannahay kuwa xisaabaya khalqiga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman aataynaa, waxaan siinay, Muusa, nebi Muuse, iyo wahaaruuna, nebi Haaruun ba, alfurqaana, diintii xaqi iyo baadilka kala saaraysay ee Towreed aheed, wadiyaaan, iftiin nuurana waan siinay, wadikran, waanana waan siinay, dikrigaasoo lilmuttaqiina, muttaqiinta u sugnaaday, kuwa ahlu taqwada ah, aladiina, muttaqiintii, yakhshawna, ka cabsanayaan, rabbahum, allahood, bilqaybi, iyagoo ka maqan oon u jeedin, walxaal hum iyaguna mushfiquuna, kuwa ka cabsanaya ay yihiin, min asaacati, saacadda qiyaamaha xaggeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahaadaa, midkaanina waa Qur-aanka kariimka ahe, dikrun, qur'aan weeye, qur-aankaasoo mubaarakun, la barakeeyey, kaasoo ansalnaahu, aan soo dejinnay. Ee afa antum adinku munkiruuna, kuwa inkiraya miyaa tihiin, lahu, qur-aankaasaan soo dejinnay? Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayadihii hore ee casharka hore ahaa waxaan maaragta ku soo marno, Ilaahay noogu caddeeyey mushrikiinta xaaladooda, axwaashooda, iyo adilooyin fara badan oo Ilaahay kalinimadiisa iyo ilaahyada badan oo gaaladu caabudayaan baadilnimadooda kala caddaynaya. Halkaana casharku wuxuu ku saabsan yahay rususha Ilaahay soo diray dhammaantood inay u yimaadeen libayaani towxiid, towxiidka inay caddeeyaan, oo rusushoo dhan ay isku dariiq ahaayeen dhinaca usuusha. Waxaa kaloo arki doonnaa oo halkan lagu xusayaa aladillatu calaa qudrati illaahi wa waxdaaniyatihi, waxyaabaha tusinaya Ilaahay kelinimadiisa iyo awooddiisa sare. Lamaa bayana, Ilaahay markuu caddeeyey, tacaalaa sarreeyey, axwaala almushrikiina, mushrikiintii xaalooyinkoodii, oo aqaama, uu ku soo oogay, aladillata, daliiladii, iyo walbaraahiina, xujooyinkii, calaa waxdaaniyati illaahi, Ilaahay kelinimadiisana daliilka u ahaa, iyo wa budlaani tacadudil aalihati, ilaahyaasha tiroobidooda, tiroobiddaas buritaankeeda baadilnimada ah. Dakara, Ilaahay wuxuu ku xusay, hunaa, halkan, ana dacwata rusuli, rususha dacwadoodu, jamiican, xaalay yihiin dhammaan, inamaa jaa'at, inay u timid dacwadaasi, libayaani towxiidi, towxiidka caddayntiisa. Uma markaas ka gadaalna dakara, Ilaahay wuxuu xusay, baqiyata aladilla, daliiladii inta soo hartay, adiladaasoo calaa qudrati illaah, Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyatihi, kelinimadiisa tusinaysa, adiladaasoo fii hada, kan dhexdiisa ahaatay, alkown, ee caalamka, alcajiibi, ee la yaabka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, sooma anaan dirin, min qablika, adiga hortaa, Nebi Muxamedow, min rasuulin, rasuul sooma anaan dirin rususha ka mid ah, ilaa haddaan soo dirnay, nuuxii, waxaan u waxyoonaynay, ilayhi, rasuulka intii ka ah, annahu sha'niye laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaahi inuusan jirin, ilaa ana, aniga maahane, ee facbuduunii, caabuda kaligay oo cibaadada cidna hayla wadaajinina. Sidaas ayaan u waxyoonaynay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul kastoo la soo diray. Haakada kaanat dacwatu rusuli jamiican, inamaa jaa'at libayaani towxiid.
Gaalada qabaa'ixdoodii iyo xumaantoodii qaybo ka mid ah yaa halkaa naloo kaga sheegaya. Wa qaaluu, gaaladii waxay yidhaahdeen mushrikiinta ahaa, ittakhada allaahu, Ilaahay wuxuu, ittakhada araxmaanu, Allah raxmaankaay wuxuu yeeshay waladan, waladay yidhaahdeen. Qabiilo la yidhaahdo reer Khusaaca jufo ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah. Waa kuwaas kuwa laga sheekaynayaa, malaa'igtu waa Ilaahay gabdhihiisay yidhaahdeen. Marka aflagaadadaasay sheegeen daalimiintu, subxaanahu Ilaahay waa ka nasahan yahay. Bal cibaadun, bal hum, malaa'igta ay gabdhaha ku sheegayaan, cibaadun, addoommo weeye, addoommahaasoo mukramuuna, la karaameeyey oo karaamaysan Ilaahay agtiisa, darajooyin sare iyo maqaamaad sarena jooga dhinaca daacada iyo Ilaahay khuduuciisa. Addoommahaasoo laa yasbiquunahu, Ilaahay aan kala hormarin, bilqowli, hadal, oo ilaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qowlka yidhaahdo aan maaragtay iyagu aan deg deg wax kale ula imaanaynin. Wahum iyaguna yacmaluuna, waxay ku camalfalaan, biamrihi, Ilaahay amarkiisa, awaamirta Ilaahay ay qaataan, mana khilaafaan amar awaamirta Ilaahay ka mid ah. Malaa'igta noocaas ah yay gabdha ku tilmaamayaan, dee gabdho iyo wiilal midnana ma ahan. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, waxa dadka hortooda, wamaa khalfahum, iyo waxa gadaashooda, oo cilmiga Ilaahay waa muxiido, wax ka qarsoonay alla ma jiraan. Walaa yashfacuuna, malaa'igtuna ma shafeecaan qiyaamaha, ilaa liman qof maahane, cid kale uma shafeecaan, qofkaasoo irtadaa, Ilaahay uu ka raadi ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wahum iyaguna malaa'igtu min khashyati, Ilaahay cabsidiisa dartiisay, mushfiquuna, u baqayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yaqul, qofkii yidhaahda, kaasoo minhum dadkii ka mid ah, innii anugu ilaahun, ilaah baan ahay, min duunihi, alla ka sokay, qofkii yidhaahda. Waman yaqul minhum, malaa'igtu celi, malaa'iga laga soo hadlaya. Waman yaqul, waman kii yaqul yidhaahda oo minhum malaa'igtii ka mid ah, innii anugu ilaahun, ilaah baan ahay, min duunihi, alla ka sokay, fadaalika kaas najziihi, waxaan ku abaalmarinaynaa jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo. Haddii la qadaro inuu yidhaahdo malag malaa'igta ka mid anigu ilaahan ahay, saasaa loo cadaabayaa. Qolada sheegatay maaragtay inay iyagu ilaah yihiin ama Ilaahay khayrka caabudayna saasaa loo cadaabayaa. Marka malaa'igtu waa macsuumiinoo Ilaahay baa dhowray, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, ee waa qadarid haddii la qadaro wey. Fadaalika kaas najziihi, waxaan ku abaalmarinaynaa jahannama, naarta jahannamo. Kadaalika, sidaas aan cadaabka daran maaragta aan ugu abaalmarinay oo kale yaa najzi ugu abaalmarinaynaa aldaalimiina, kuwa naftooda dulmiyey oo xuduudka Ilaahay tallaabay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yara aladiina kafaruu, awalam yara, miyaysan ogeyn, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ra'aadu cilmiyo weeye, anna samaawaati, samooyinka iyo walardi, dhulka, kaanataa inay ahaayeen radqan, kuwa isku dheggan, oo fafataqnaahumaa, aan kala bixinnay. Radqi bay ahaayeen, way isku dheganaayeen, waa la kala baxshay. Waxaa lagu kala bixiyey in samadii la geeyey meeshay hadda joogto, ardadii iyo dhulkiina looga tegay oo loo daayay meeshii markii hore ay joogeen. Marka samadu roob ma di'i jirinin, dhulkuna waxba sooma saari jirin, laakiin markii la kala fasliyey, samadiina roobay soo di'inaysaa, dhulkuna geedou soo bixinayaa. Waayahay, wajacalnaa, waxaan yeelnay buu yidhi Ilaahay, min almaai, weli dalaa'il lqudrati walwaxdaaniyaan ku jirnaa. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, min almaa'i, biyaha xaggooda, kulla shayin, shay kastaan yeelnay, shaykaasoo xayin nool. Almaau aslun lilxayaat, biyuhu waxay asal u yihiin nolosha. Marka nololnimo jirto oo maaragtay xayawaan iyo nabaataad midna noloshiisa ma jirto ilaa biyo in la helo maahane. Afalaa yu'minuuna, ma waysan rumaynaynin dadku Ilaahay awoodiisa? Allah sidaas waxuu maamulaya subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa, waxaan yeelnay buu yidhi Ilaahay, weli awooddii Ilaahay waxyaabihii tusinayaan ku jirnaahe, fil ardi, dhulka dhexdiisaan waxaan yeelnay buu yidhi Ilaahay, rawaasiyo, buuro sugan oon dhaqdhaqaaqayn. Sababta buuraha loogu dul riday dhulkana waxa weeye an tamiida, lianlaa tamiida, inaysan la dhaqdhaqaaqin ardadu bihim dadka.
Oo maaragtay sideeda sugnaansihii aysan u lumin. Wajacalnaa waxaan yeelnay buu yidhi Ilaahay fiihaa ardadii dhexdeeda fijaajan meelo la qaado, masaalika weeye fijaajtu, subulan wadooyin baan yeelnay fijaajka ka bedel, lacallahum waxay dadku mudan yihiin yahtaduuna inay ku hanuunaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaa waxaan ka yeelnay asamaa'a samadii saqfan ka saqfi sanqaaf oo kale, oo dhulka sanqaaf u ah, saqfigaasoo maxfuudan laga xifdiyey dhicitaan uu dhaco. Walxaal baan sidaas ka dhignay hum dadkuna mucriduuna kuwa ka jeesteeyeen can aayaatiha, samada aayadaheeda calaamooyinkeeda tusinaya Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo kuwaasoo dhani waxay ka mid yihiin cajaa'ibka samada oo qofkuu daliishan karo calaa qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyatih. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeye khalaqa abuuray alleyla hameenka iyo walnahaara maalinta iyo washamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ee tanna maamula. Kullun xaal dhammaan yasbaxuuna ay yihiin kuwa ku dabaalanaya oo ku soconaya fii falakin falag dhexdii. Sida maaragta qofka ibnu aadamka ahi biyaha ugu dabaasho yay falagga ugu dhex wareegayaan qoraxda iyo dayaxa iyo xidiguhuba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa uma aanan yeelin libasharin bashar, basharkaasoo min qablika adigaa horta ahaaday alkhulda waaritaan oo iska sii noolaado oo adduunka ku baaqi ahaado. Ee afa in mutta haddaad dhimatid fa hum iyagu alkhaaliduuna kuwa waaraya miya? Waa maya, ma waarayaan wey, iyaguna waa baba'ayaan. Natarabasu bihi raybalmanuuni dii ay yidhaahdeen yaa looga jawaabayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kullu nafsin naf kasta ahi daa'iqatu lmowti, dhimashada mid dhadhaminaysa way. Makhluuq kastaaba waa baaba'ayaa, ma daa'imayo, waxaa daa'im noqonaya Allaha xayigaa subxaanahu wa tacaala. Wanabluukum waxaan idinku imtixaanaynaa buu yidhi Ilaahay bishari sharta iyo walkhayri khayrka, masaa'ibta iyo nicmooyinka labadaba waa laydinku imtixaanayaa. Abaartu waa imtixaan, barwaaqaduna waa imtixaan, caafimaadku waa imtixaan, jiraduna waa imtixaan, haninimadu waa imtixaan, faqrinimaduna waa imtixaan. Marka sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala bishari iyo walkhayri uu khalqiga ugu maaragtay imtixaanayaa. Marka sidaas loo imtixaano waa kala baxayaan. Wixii maaragtay ahlu shar ahaa oo aan iimaankoodu sax ahayn waa cararayaan, wixii kalena waa sugnaanayaan. Weylina annaga intii ka ahaana turjacuuna laydin soo celinaya, markaasaan acmaashiina idinku abaalmarinayna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii ra'aaka ay ku arkaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay in yatakhiduunaka kaa yeelan maayaan ilaa husu'an jasjaas maahane. Ahaadaa waxayna leeyihiin ahaadaa kani aladii kiimiya yadkuru xusaya oo ceebaynayay aalihatakum ilaahyadiinna, walxaal bay sidaas leeyihiin hum iyaguna kaafiruuna kuwa ku gaaloobay bidikri raxmaani Allah raxmaanka xuskiisii ay yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: khuliqa alinsaanu min cajal. Khuliqa waa la abuuray alinsaanu insaanka min cajalin degdeg xaggii ayaa laga abuuray. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay sida uu u degdegayo waxaad moodaa in degdegii laftiisii laga abuuro. Sawriikum waxaan idin tusi doonaa buu yidhi Ilaahay aayaatii aayadahayga ee falaa tastacjiluun ha degdegsanina. Wayaquuluuna waxay leeyihiin gaaladu mataa gormuu haadaa midkaan ahaaday alwacdu ee yabooha in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya yaboohaas aad akhrinaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: low yaclamu hadday ogaan lahaayeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay xiina waqtiga laa yakufuuna aysan ka reebayn can wujuuhihim wejiyaashooda xaggooda annaara walaa can duhuurihim dhabaryaashooda xaggoodana naarta aysan ka reebaynin. Haddii markaas ay ogaan lahaayeen ma qaaluu daalika, warkaas ay yidhaahdeen ma isnaan dheheen. Walaa hum iyaguna ma ahan yunsaruuna kuwa loo gargaarayo oo wax naasiroo cadaabka Ilaahay uga gargaara ma lahan. Bal ta'tiihim iyaga waxaa u imaanaysaa saacadda qiyaamaha baktatan baaqitatan xaal ay tahay mid soo kadinaysa.
Fatabhatuhum, markaasay wareerinaysaa. Falaa yastadiicuuna, ma awoodayaan, raddaha, inay celiyaan. Walaa hum, iyaguna ma ahan, yundaruuna, kuwa loo kaadinayo oo la sugayo si ay u toobad keenaan ama maaragtay ay u cudur daartaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad istuhzi'a, lawallaahi qad xaqiiqanima ustuhzi'a, lagu jasjasay, birusulin, rasuullo, rusushaasoo min qablika, horta ahaatay, oo gaalada mushrikiinta ahaa ku jeesjeesay rusushii hore. Waa tasliya nabiga laga sabar siinayo dhibka ka soo gaaray reer Quraysh. Faxaaqa, markaasaa waxaa ku degay, biladiina, kuwii, sakhiruu, jeesjeesayo, minhum, iyaga ka mid ahaa, maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa, bihi maaga. Cadaabkiiya Ilaahay uu soo dedejiyey subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedahu: man axadkeebaa yakla'ukum, idin xifdinaya, bileyli, habeenkii, wanahaari, maalinta, min araxmaani, min cadaabi araxmaan, Allah raxmaanka cadaabkiisa xaggiisana idinka xifdinaya? Bal hum, gaaladu, mucriduuna, kuwa ka jeestay weeye, can dikri rabbihim, rabbigood qur'aankiisay ka jeesteen. Am lahum, iyagiima waxaa u sugnaatay, aalihatun, ilaahyaal, aalihadaasoo tamnacuhum, ka mancinaysa, min duunina, annaga sokadeen? Laa yastadiicuuna, ma awoodayaan, nasra anfusihim, naftooda gargaarkeeda. Walaa hum, iyaguna ma ahan, yusxabuuna, kuwa la magangelin, maaragta la magangelinayo, la badbaadinayo, minaa, min cadaabina, cadaabkeenna xaggiisana laga badbaadinayo ma ahan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal matacnaa, bale matacnaa, waxaan u raaxaynay, haaulaa'i, kuwaan, waa kuwa haddii markaas jooga iyo wa aabaa'ahum, iyaga aabbayaashoodii ka horreeyey, xataa intii ayaan cumri siinay, daala uu uga dheeraaday, calayhim, iyaga dushooda, alcumuru, cumrigu, oo cumrigoodii la batay ay ku kadsoomeen. Fakhtaruu bidaalika. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa yarawna, miyaysnaan gaaladu arkayn, anna annagu na'tii, inaan u qasdayno, alarda, dhulka, nanqusuhaa, xaal aan ardada nuqsaaminayno, min adraafihaa, darafyaasheeda yaan ka nuqsaaminaynaa. Ma waysan taas arkaynin? Afahum iyagu alghaalibuuna, kuwa adkaanaya miya haddii xaaladaasu sidaas tahay, mase kuwa laga adkaanayo weeye? Waa kuwa laga adkaanayo. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed ahow: innamaa undirukum, waxaan idinkugu digayaa, bilwaxyi, waxyiga, ee ma ahan min tilqaa'i nafsii. Walaa yasmacu, mana maqlo, adducaa'a, u yeeridda, assummu, kuwa dhagaha le ma maqaan, adducaa, u yeeridda, idaa maa yundaruuna, marka maaragtay loo digayo, oo maaragtay kuma waantoobaan, kuma zajrismaan dadka maaragtay aan maqlaynin xaqa. Waa qoladii mushrikiinta ayada. Waxaa la leeyahay jahligooda xadgudubkiisa, madax adayga xadgudubkiisa wuxuu la mid yahay kasummi aladiina laa asaabahum, aladiina laa yasmacuuna alkalaama walindaara falaa yataciduuna walaa yanzajiruun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walain masathum, lawallaahi in masathum, hadday taabato gaalada, nafxatun, in yar, taasoo min cadaabi rabbika, rabbiga cadaabkiisa ka mid ah, layaquulunna, waxay leeyihiin: yaa weylanaa, halaageenna, ina anagu kunnaa, waxaan ahayn, daalimiina, kuwa naftooda dulmiyey. Saasay leeyihiin oo maaragtay naftoodii iyo waxay ku qirayaan inay beeniyeen iyagu rusushii Ilaahay tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: wanadacu, waxaan dhigaynaa oon dejinaynaa, almawaasiina, miisaanada, alqisda, miisaanadii, alqisda dawaati alqisdi, cadaaladda u saaxiibka ahayd, oo acmaasha bani aadamka lagu miisaamayey. Liyowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha dhexdeedaana mawaadicda aan dhigaynaa miisaanadaas. Falaa tudlamu, la dulmin maayo, nafsu nafs, shay-an, shayna laga dulmin maayo. Wain kaana, haddii uu ahaado, huwa camalkii, mithqaala xabbatin, zinata xabbatin, xabad xubuuba miisaankeeda hadduu camalku ahaado, xabaddaasoo min khardalin, daafi ah, ataynaa, waan la imaanaynaa, bihaa, bimawsuuniha, xabaddaas kii kumasanka ahay ayaan la imaanaynaa. Wakafaa binaa, kafaa waxaa ku filan, binaa annaga, xaasibiina, xaal aan nahay kuwa wax xisaabaya.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman aataynaa, waxaan siinay Muuse, Nabi Muuse, wa Haaruuna, Nabi Haaruun, alfurqaana, diintii Towreedeed oo kala saaraysa xaq iyo baadilka. Ahay aladiina, mu'miniintii baan siinay, yakhshawna, ka baqayaan, rabbahum, allahood, bilghaybi, maqnaanshaha dhexdiisa. Wa hum iyaguna, walxaal hum iyaguna, mushfiquuna, kuwa ka cabsanaya ay yihiin, min asaacati, saacadda qiyaamaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahaadaa, kan waa Qur-aanka kariimkaahe, dikrun, dikri weeye, dikrigaasu mubaarakun, la barakeeyey, kaasoo anzalnaahu, aan soo dejinnay. Ee afa antum idinku munkiruuna, kuwa inkiraya miyaa tihiin, lahu, dikriga? Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Carabtii uu kula maaragtay kula khidaabay: ma idinkaa inkiraya? Ilaa iyaga ugu soo horreeyey wax waxyigu maaragta uu yeeree. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.